Alla naxariistii jannaha ugu deeqee waxaa maanta magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland ku geeriyooday marxuum Abwaan Maxamed Ibraahim Siciid Warsame Hadraawi. Waxaana tacsi tiiraanyale la wadaagay qaranka, shacabka Somaliland iyo shucuubta Soomaaliyeedba. Alla naxariistii jannaha ugu deeqee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay tacsi tiiraanyale ugu direen qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi oo goordhoweyd ku geeriyooday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Qoraal ay soo saareen xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsha TV ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri aad u xanuun badan. Waxaanu tacsi tiiraanyale u diraynaa dhammaan qoyska, ehelada, waayeelka, waxgaradka, abwaanada, shacabka reer Somaliland iyo Soomaali oo idilba. Geeridii ku timi marxuum Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi oo goordhoweyd ku geeriyooday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Marxuum Abwaan Hadraawi waxa uu ahaa abwaanada fara-ku-tiriska ahaa ee qoomiyadda Soomaalida iyo dunidaba uga tegi doona dhaxal iyo dhigaal aan duugoobeyn. Waxa uu ahaa samatalis, macallin bulsho, indhagarad, keed ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba ay wada lahaayeen. Halkaas oo sii socda ee xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani ay ku saxeexan yihiin oo uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe iyo murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu intaasi ku daraya: Waxa uu ahaa shaqsi noloshiisa oo dhan u huray halgankii cadaaladda bulshada iyo qiimeynta samaha aadamaha oo idil. Waxa uu la dagaalami jiray kala qaybinta, faquuqa aadamaha. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, ayaa war-saxaafadeedka ugu dambeyn lagu yidhi, inuu Jannatul Firdowse ku casuumo, dembigiisana dhaafo, inagana samir iyo iimaan saadiqa inaga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.